Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Trump oo shaaciyey in Maraykanku wadahadal la yeeshay Iiraan, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku ungoobay safar uu ku tegi lahaa Addis Ababa iyo sababta keenta xilligani. Sidoo kale intuu warku socdo waxaynu ku eegaynaa roobabkii 48-kii saacadood ee u dambeeyey ka da'ayay guud ahaanba Somaliland. Wadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xidh furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in Maraykanka iyo Iiraan ay yeesheen wadahadallo cusub oo wax ku ool ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka socda in ka badan 3 toddobaad. Trump ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in 5 maalmood lagu kordhiyey wakhtigii uu u qabtay in lagu tirtiro xarumaha korontada iyo kaabayaasha tamarta ee Iiraan, si ayna Teheraan damaanad qaadin isu socodka xorta ah ee maraakiibta maraya marinka Hormos.
Better public relations people. We have had very, very strong talks. We'll see where they lead. We have major points of agreement. I would say almost all points of agreement. Perhaps
Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social ku shaaciyey wadahadalladan cusub. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid loogu baaqsanayo weerar baaxad leh oo horseedi kara in dagaalku faraha ka baxo, inkastoo xaaladdu weli ay kacsan tahay. Inkastoo Trump uu sheegay inay jiraan wadahadallo, dhanka Iiraan waxaa ka soo baxaya warar ka duwan. Wakaaladda wararka ee Faris oo xidhiidh dhowla leh Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa gaashaanka ku dhufatay in wax wadahadal ah ay dhaceen, iyadoona sheegtay wakaaladdu in ayna jirin xidhiidh toos ah ama mid dadban oo lala yeeshay Washington. Sidoo kale wakaaladda wararka ee dowladda IRNA ayaa soo xigatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, taasi oo beenisay inay jiraan wax gorgortan ah oo socda. Dhanka kale, dadaalla diblomaasiyadeed oo ay wadaan wadamada Cumaan, Turkiga, Masar iyo Bakistan ayaa socday maalmihii u dambeeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan, Badr Albusaa'idi, ayaa xaqiijiyey in ay si adag uga shaqaynayaan sidii loo heli lahaa marin ammaan ah oo looga gudbo marinka Hormuz. Xiisaddan ayaa gaadhay heerkii ugu sarreeyey Axaddii, markaasoo Trump uu u qabtay muddo 48 saacadood ah ka hor inta aan la burburin ilaha tamarta ee Iiraan. Teheraan ayaa kaga jawaabtay hanjabaad ah inay beegsan doonto saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, xarumaha biyaha macaaniinta ee dalalka Khaliijka iyo in ay kordhin doonto weerarada ka dhanka Israa'iil. Telefishinka qaranka ee Iiraan ayaa baahiyey fariin muujinaysa in madaxweynaha Maraykanku uu dib u gurtay kadib digniin adag oo ka timid Iiraan. Xidhnaashiyaha marinka Hormos oo ay marto shan meelood oo meel saliidda iyo gaaska caalamka ayaa sababay hoos u dhac weyn oo ku yimid suuqyada saamiyada adduunka horraantii Isniintii. Si kastaba, markii uu soo baxay warka ku saabsan muddo kordhinta Trump, qiimaha saliidda ayaa yara degay, halka suuqyada maaliyadeedna ay dib u soo kabsadeen. Dagaalkan oo qarxay dabayaaqadii bishii hore kadib weerar ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'il ayaa la sheegay in lagu dilay hogaamiyihii sare Iiraan Cali al Khumeyni iyo saraakiil kale. Dagaalkaasi wuxuu galaaftay nolosha in ka badan 2000 oo qof, kuwaas oo u badan dhanka Iiraan. Inkastoo Trump uu sheegay inuu faray waaxda dagaalka in ay hakiyaan weerarada muddo 5 maalmood ah, haddana ma cadda sida labada dhinac ay u gaadhi karaan xal dhammaystiran. Maraykanka ayaa hore u sheegay in ujeedkoodu yahay isbeddel nidaam, halka Iiraanna ay shuruud ka dhigtay in Maraykanku gebi ahaanba ka baxo gobolka Khaliijka iyo in magdhow laga siiyo burburka soo gaadhay. Xaaladda ayaa weli ah mid laga dayrinayo, iyadoo diyaaradaha Israa'iil iyo Maraykanku ay sii wadaan duqaymaha ay ka fulinayaan gudaha Iiraan, halka Teeraanna ay ku hanjabtay inay si aan loo soo kaban karin u burburin doonto kaabayaasha muhiimka ah ee Bariga Dhexe haddii weerar lagu soo qaado.
Xaaladda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sii cakirmaysa marba marka kasii dambaysa, iyadoo magaalada Waajid lagu rasaaseeyey diyaarad siday ciidan la dhinac ah mucaaridka Koonfur Galbeed oo doonaya in ay kursiga ka tuuraan madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen. Diyaaradani oo ay lahayd shirkadda Star Airline ayaa la sheegay in iyadoo ku jirta marxaladdii ugu dambeysay ee soo degista, islamarkaana kusoo dhowaatay hawada degmada Waajid, si lama filaan ah rasaas loogu furay gudaha garoonka, taasi oo cabsi gelisay duuliyihii iyo shaqaalihii saarnaa diyaaradda. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda ay saarnaayeen saraakiil iyo askar ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo kusii jeeday degmada Waajid. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in rasaasta ay fureen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee maamulka Koonfur Galbeed ee dalkaasi Soomaaliya, kuwaasi oo ku sugnaa gudaha garoonka xilliga ay diyaaraddu soo degaysay, iyadoo dhacdadan lala xidhiidhinaya khilaafka siyaasadeed ee ka taagan. Dhinaca kale, waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi Koonfur Galbeed ka dhacay banaanbaxyo lagu diidan yahay faragelinta ay dowladda Soomaaliya ku haysa maamulkooda, iyada oo la arkayay dadka oo gacanta ula tegay sawirada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sugnaa gaarayaasha magaaladaasi Baydhabo. Isku soo wada duuboo, Villa Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta inay xoog ku joojiyaan doorashada uu qorsheynaya madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ku hungoobay safar qorshaysnaa oo uu ku tegi lahaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kadib markii uu waayey jadwalka rasmiga ah ee uu kula kulmi lahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Sida ay sheegayaan ilo xoogaal ah, Villa Soomaaliya ayaa codsi u dirtay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, balse waxaa lagu wargeliyey in Abiy uu ku jiro mashquul, islamarkaana aanu heli karin wakhti uu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya wakhtigani. Jawaabtan ayaa u muuqata in safarka la qorsheeyey uu baaqdo, taasoo muujinaysa caqabado cusub oo ka dhex muuqda xidhiirka siyaasadeed labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Warar la helayo ayaa tilmaamaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wata ajenda si gaar ah diiradda u saaraya xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed oo haatan wajahaya muran la xidhiidha doorashooyinka iyo khilaaf u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Cumar Cananuug ayaa haddaba xaqiijiyey in safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa uu noqday mid fashilmay, islamarkaana uu ku hungoobay.
Waxaad kalood la socotaan maanta madaxweynaha inuu safar u ahaa dowladda Etoobiya, asagoo taageero u raadinaya sidii uu ku burburin lahaa stateka South West. Maanta safarkiisii uu baaqday oo uu diiday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uu ku yidhi nin waddankiisa burburinaya anuu iima imaanaye, ma ku qaabili kara, iska joog. Sidaa darteed madaxweynaha maanta safarkii uu lahaa, calaacalka masadada telefoonada uu diraya oo dowladaha deriska uu diraya, Shabaab ha leela xoreeya iyo argagixisaha leela xoreeya ma dhahaya, wuxuu leeyahay state dhisan ila dumi, kaale ila dumiya, idinkaa ciidamo idinka joogaan. Ma fahmaysaa?
Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa u arka dhacdadani mid ka turjumaysa in khaladaad uu galay Xasan Sheekh Maxamuud ay Addis Ababa xilligani la sugaysay, hoosu dhac ku yimid saamaynta diblomaasiyadeed ee dowladda Soomaaliya ee ku saabsan maamul goboleedyada. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa faahfaahin ka bixiyey roobab 48-kii saacadood oo u dambeeyey ka daayay gobolka, kuwaasi oo sababay khasaare naf iyo maalba leh, islamarkaana bulshada uga digay khatarta ka dhalan karta xilli roobaadka. Gudoomiye Cadaad waxa uu sheegay in roobabkaasi iyo daadadka ka dhashay ay sababeen dhimasho, isagoo oo bulshada ugu baaqay inay ka foojignaadaan goobaha biyomareennada ah, dooxyada iyo laagaha ay biyaha xooggan marayaan, si looga badbaado halista ka iman karta. Waxa uu sidoo kale darawallada gaadiidka u soo jeediyey inay ka fogaadaan meelaha ay biyuhu xoogga ku socdaan, islamarkaana ay mudnaanta siiyaan badbaadinta naftooda iyo dadka ay wataan.
Nimco waliba nusqaan leh. Waxaa soo baxay oo jira in daadadkii ka dhashay roobabkaa da'ay ay dad ku dhinteen. Xilliyadan oo kalena sida caadigaa way dhacdaa. Marka waxyaabaha aanu ku talinayno haddaanu dowlad ahaan nahay iyo haddaanu gobolka Maroodi Jeex nahayba, waxyaabaha aanu ku talinayna waxaa ka mid ah in bulshada oo dhami guud ahaan ay ka fogaadaan meelaha khataraha badan. Waxaanu faraynaa oonu ka codsanaynaa waalidka inay carruurtooda ka warhayaan, Oo ay la socdaan xaaladahooda, meelaha ay joogaan iyo meelaha ay tegayaan. Waxaa kaloo dadweynaha loo sheegayaa oo aanu ku baraarujinaynaa inay ka fogaadaan dooxyada, inay ka fogaadaan laagaha, inay ka fogaadaan biyomareennada xoogga u socda. Waxaanu ku baraarujinaynaa ka gobol ahaan iyo ka dowlad ahaanba inay ka fogaadaan biraha laydhka. Laydhku xilligan oo kale xadhkaha ayaa go'a, maayadda danabka laydhkuna wuxuu raacaa biyaha. Sidaa daraaddeed qofkii oo aan dhaadayn oon iska ogeyn baa biyihii gelaya. Marka haddii aa aragtaan xadhko laydh oo laalaada, gacantiina ha ku qabanina, ka fogaada. Waxaa la kaashataanoo wacdaanoo u sheegtaanoo ogeysiisaan wakaaladda laydhka ama Sompower iyo kuwa kale ee shida magaalooyinka u shida laydhka. Dad baa inagaga dhintay, intii dhimatay waynu u tacsiyadaynaynaa, Ilaahay ha u naxariisto. Inteena kale aynu ka feejignaano. Waa barwaaqo inoo daaday, laakiin dee dhibaata ayaa oo masiibada masiibay dee in marka qaarkii uu isu bedelayaa oo nusqaan bay keenaysaa. Markaan nusqaantaa ha laga feejignaado, ha lagu baraarugsanaado. Dadku yay u dhowaanin meel kasta oo biyomareennadu ay ku badan yihiin, dooxyada, dhulkaasoo dhan ha la iska ilaaliyo. Waxaa kaloo aanu u digaynaa in wadayaasha baabuurtu ay iska ilaaliyaan meelaha dooxyada ah, togaga ay iyaguna iska ilaaliyaan, oo aanay naftooda iyo nafta dadka kale wadaanba aanay mahlako iyo khatar aanay gelin, oonay isku qaadin, oo ay awaamiirta booliska iyo dadka kale ee waxgaradka ee u digaye ee khataraha arkay ka digaye ka joojinaya inay oggolaadaan oo ay aqbalaan ayaa la doonayaa. Sidaasaan idinkula talinaynaa.